Ururka Codka Haweenka ee Hablaha Dhaqanku Naafeeyey ee Fasamo ayaa maanta waxa uu xaflad qalinjabina u sameeyey 30 hablood oo dhalinyaro ah oo ka baxay iskuulka farsamada gacanta ee xaafadda Daami, kuwaasoo ka kala baxay xirfadaha kala duwan ee iskuulka lagu dhigto sida duwaarka, xinaha, make-upka, decorationka. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Wasiir Milgo Maxamed Sambalooshe, agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Cali Cumar, madaxa hay'adda Save the Children ee Somaliland Cabdinaasir Sahal, Muune Cismaan Cabdilaahi oo ka socotay hay'adda Siha Network. Madasha waxaa furtay agaasimaha ururka Codka Haweenka ee Hablaha Dhaqanku Naafeeyey ee Fasamo, Hibaaq Axmed Xasan, iyadoo ka warbixisay xilliga iskuulka la aasaasay iyo ujeeddada loo furay iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Waxaana baaq u dirtay xukuumadda inay iskuulka qoodo ugu darto miisaaniyadda 2026-ka si ay uga faa'iidaystaan, horena loogu sii wado hablaha ka soo jeeda beelaha la haybsooco si ay waxbarasho uga helaan iskuulka.
Waxaan mahadnaq weyn u soo jeedinayaa oon salaan gaara siinayaa tiimkan quruxda badan ay nagala soo qayb galay madashan, oo ay ugu horeyso wasiirka arrimaha bulshada, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Wasiir Milgo, agaasimaha waaxda tafadka wasaaradda waxbarashada Maxamed, sidoo kale xubnaha ka socda hay'adaha internationalka ah ee nala jooga, Muno iyo hablaha kale ee halkaa inoo fadhiya. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa horta sharaf noo ah oo qiimo weyn noo ah in maanta madashan aan u fadhino baajkii shanaad ama dufcaddii shanaad ee ka baxday iskuulka tababarka xirfadaha ee xaafadda Daami ee uu gacanta ku hayo ama uu maamulo ururka Fasomo. Alxamdulilaah, waxaan maanta gabagabadeedii fadhinaa waxa weeyaan dufcaddii shanaad oo dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee xinaha, makeupka, dawaarka iyo decorationka. Wax yaro hordhaca haddii aan ka bixiyo iskuulkan xilligii la aasaasay iyo ujeedooyinka loo aasaasay. Iskuulka waxa aan aasaasnay, walow markii hore si informal aan uga shaqayn jirnay sectorkan ah in la tababaro ama tababaro la siiyo hablaha kasoo jeeda beelaha dhaqanku naafeeyey. Si formal waxaan u furnay ama aanu u shaacinay 2021-dii, annagoo centerkaa ka sameynay xaafadda Daami, uguna talagalnay in hablaha dhalinyarta ah ee kasoo jeeda beelaha xaafaddaa degan inay ka faa'iidaystaan xirfadahan kala duwan, maadaama oo caqabado fara badan oo xagga dhaqaala iyo maad aragtay xagga waxbarashada iyo ay caqabado fara badan jiraan. Waxaan ugu talagalnay inuu iskuulkan u buuxiyo booska oo inantii markay xirfadeedii barato ay markaaba samayn karto dhaqaale oo ay suuqii soo dhexgeli karto. Sidaan ognahayba, haweenka Somaliland ama haweenka Soomaalidaba caqabadaha haystaa way iska badan yihiin, laakiin hablaha kasoo jeeda beelaha dhaqanku naafeeyey way ka caqabada duwan yihiin xagga resource-kun baana inta badan. No problem. Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Caqabadahaasina way iska badan yihiin oo way ka caqabada duwan yihiin hablaha kale ee Somaliland, waana resource-ka un inta badan waxa la isku garbiya ama la isku riixaa waxa weeyaanuun resource-ka ama maad aragtay waxyaabaha resource-ka ah ee waddanka ka jira. Taasun baana lagu kala badan yahay, laguna maad aragtay laguna kala sarreeyaa, oo de qolaba siday resource-ka uga faa'iidaysato iyo siday jaanisyada u hesho un weeyaan. Iskuulkani muddada uu furnaa wuxuu soo saaray dufcado kala duwan oo dhammaantoodba maanta hablihii dufcadaha ka mid ahaa ee ka qalin jabiyey ee ka baxay maanta mid waliba waxay samaysatay ganacsi u gaara. Waxay maamulataa hawsheeda, tii makeupka baratay way ku shaqaysataa, tii dawaarka baratay way ku shaqaysataa. Iyadoo sidaa tahay oo iskuulka intaasoo sannadoodba ururka Fasomo uu isagu waday oo uu ka shaqaynayay sidii uu u socon lahaa, hablahaasina uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaa iska jira caqabado xagga dhaqaalaha ah, waan iska wada ognahay dhammaanteenba. Caqabadahaas waxay keeneen markaa in maad aragtay iskuulkii qarashaadkiisii iyo howlihii iskuulka ka socday ay gabaabsi soo galaan amaba Dhinac kale haddaan u dhigo, caqabadihii ugu badnaayee imika USAID baa ka mid ahayd oo fanka bixin jirtay, macaawimada ay dalka Maraykanka siin jirtay, hay'adda USAID siin jirtay organizationada localka iyo kuwa internationalkaaba. Hay'addaas markay meesha ka baxday waxaa soo baxay gaab dhaqaale. Gaabkaasina dhammaan wuxuu saameeyey ururadii ka shaqaynayay waddanka. Annagana saameyn buu nagu yeeshay oo iskuulkan maadaama oonaan u haynin fund gooniya ama hay'ad internationala oo rangaraysa amaba dowladda aan wax saasoo badani ka soo gaadhin, waxay ku noqotay caqabad. Waxay noqotay caqabad iskuulkii runningiisii ku timaada. Marka anoon ku dheeraanaynin kelmadayda, waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu diraynaa dhammaan laamaha dowladda, wasaaradaha ay khusayso maanta inala joogo, inagu soo sharfay oo inoo yimiday, hay'adaha internationalka ah, inay hawsha iskuulka ay wax nagala qabtaan oo sidii uu u socon lahaa ee hablaha dhalinyarta ah ee batch kasta lasoo saarayo, sanadkii laba batch baa ka baxa, ee lasoo saaraya sanad kasta dufcadaha kala duwan, ee haddana hadhow tooley qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen ama ay suuqa ku geli lahaayeen aanu dib helitaankiisii dadaal ugu galno, inay hawshaa naga caawiyaan oo ay garabkooga naga qabtaan oo ayna berber istaagaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa fariinta inay wasiiradda iyo agaasimaha iyo dhammaanba cid kastoy gaadhaa ay fariintaa qaadi doonaan, iskuulkaasina sidii uu sii socon lahaa ay qayb ka noqon doonaan, inala garab istaagi doonaan dadaal iyo hadal iyo wixii ay awoodaan dhammaantoodba. Waanad mahadsantihiin dhammaan.
Farxad weyn bay noo tahay deegaan ahaan iyo xaafad ahaan iyo habla ahaanba aqoonta aad soo saarteen. Urur ahaanna waanu uga mahad celinaynaa urur kasta oo ka shaqeeya dadaalka iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waanu uga mahad celinaynaa. Farxad weyn baanay noo tahay intaasoo hablood oo aqoon loo soo kordhiyey, maantana ku shaqaysan karaya aqoontii la baray. Mahad weyn weeyaan. Ardaydana waxaanu ku dhiirigelinaynaa oonu mar walba idiin sheegaynaa inaydaan odhan maanta waxbaad barateen, waad shaqo tegaysaan, laakiin halkaa aqoontiinni ku joojiya maaha macnuhu. Dadaala, aqoontiinna halkaa kasii wada, noqda qaar iyaga qudhooda xirfadihii ay barteen laga sii barto, noqda hablaha dawaarka bartay inaydaan ku ekaaninun maryihii guriga yaalay, laakiin aad ikhtiraacdaan ood designara noqotaan oo aad samaysaan dharka laynoo soo waaridayo, dharka dibadaha laynooga keenayo. Maskaxdiina tuujiya, farsamadii waad haysaan, qalabkiina waad haysataan. Marka ha ku ekaanina uun waxa yar ee Somaliland gudaheeda laga xidho, laakiin ku dadaala, haba idinka xumaado, ku celiya oo ku celiya, sameeya inaad dhisayno cusub soo saartaan. Hablaha kale een dawaarka ahayna farsamooyinka kale la baray iyagana sidaasi la mid ah, ha ku ekaanina wax yaroo kooban. Aqoontiinii farsamo waad haysaan, tiinii kalena wada, dadaala, halkaa kasii wadaan idin leeyahay. Hayb hayb iyo waxa aynu ka horay ugu soo lunnayna ha ku fikirina. Maanta dhallinyaraa tihiin, dadaal baa laydinka baahan yahay, aqoon baa laydiin soo kordhiyey, ha ku noqonina halkii hore, ka socda horeyna uga tallaabsada. Waanan idiin mahad celinaynaa, dadaalkuna idinkuu idinka imanaya. Farsamadiina dowladda maanta qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an barnaamijka farsamada inaynu kor u qaadno. Farsamada gacanta waa waxa aan mar qura kaa hadhayn weeyaan, weligaa ku daba soconaya, mar walbana ay tahay waxaad ku shaqaysan karayso adoo gurigaaga fadhiya, adigoo meheradaada jooga, meel walbood joogto waad ku shaqaysan kartaa. Markaa dadaala oo kasii kordhiyaan idin leeyahay, waanaad mahadsantihiin. Fosonbana aad baan ugu mahad celinayaa iyo Hibaa, runtii waa inan idinla dadaalaysaa, macallimiintiina dhammaan waan u mahad celinaynaa. Annaguna mar walba waxaanu ku dadaalaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu garab istaagno, waananu idin garab taaganay mar walba.
Fasomo ama maamulaha waxa weeyaan hay-adan waxa weeyaan gacanta ku haysa iskuulkan, waxa weeyaan ardaydan ka qalin jabinayaan, ardayda qalin jabisay xirfadaha kala duwan baratay, dhammaantiin salamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, kolley aniga farxad bay noo tahay inaanu idkala soo qayb galno waxa weeyaan graduationkiinan ama qalin jabintan waxa weeyaan xirfadaha kala duwan ee waxa weeyaan aa soo barateen ka arday ahaan iyo ka maamul ahaanba. Run ahaantii muhiimadaha xirfaddu ay leedahay waa waxaynu wada garanano, islamarkaana Muddooyinkii ugu dambeeyey bulshadeenu ay aada ugu baraarugtay muhiimadda waxbarashada ama xirfadaha ama technicalku waxa weeyaan ay leeyihiin iyo faa'iidada bulshaweynta iyo qarankeena Jamhuuriyadda Somalilandba waxa weeyaan ay ugu fadhiyaan. Kolley ka gabdha ahaan iminka waxaa ku qalin jebiseen dhowr xirfadood oo kala duwan. Dhowrkaa xirfadood kala duwan waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwo waxa weeyaan idinka faamiliyadiina iyo bulshaweynta reer Hargeysaba waxa weeyaan insha Allah kuwo isbeddel waxa weeyaan cad waxa weeyaan ka dhexdhaliya haddii loo yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan Hibaaq iyo waxa weeyaan hay'adeeda waxa weeyaan Fasomo oo iskuulka gacanta ku haysa waxa weeyaan baashashkaa kala duwan ama ardayda kala duwan ee waxa weeyaan sanadkiiba ay soo saarayaan. Kolley annagu ka tafed ahaan iyo wasaarad waxbarasho ahaan waxaanu ballan qaadana waxa weeyaan codsiyadeeda halkan ay ka jeedisay ahaa waxa weeyaan iskuulkaasi waxa weeyaan siduu usii shaqayn lahaa, maadaama waxa weeyaan fankii ama waxyaabihii waxa weeyaan iskuulka inuu sii socdo ama uu sii shaqeeyo lagu taageeri jiray dee waxa weeyaan gaab uu yimid oo waxa weeyaan adduunyada waxa aynu kala qabno. Waxaanu halkan ka ballan qaadanaa ka wasaarad ahaan insha Allah haddii la yidhaahdo wixii hiil iyo hooba inaanu insha Allah la barbar istaagi doono oo iskuulkaasi uu sii shaqayn lahaa, ardayda kala duwan oo usoo saari lahaa waxa weeyaan inaanu waxa weeyaan fologeeda waxa weeyaan insha Allah waxa weeyaan aanu geli doono. Wasiiradii iyo officialskii wasaaradda waxbarashadana insha Allah aan la wadaagi doono. Run ahaantii ardaydu markay sidan oo kale xirfadaha noocan oo kale u dhammaysato, waxaa muhiima ardaygaas inaan suuqun lagu sii daynay sida maanta oo kale waxa weeyaan kidkii uu ku shaqaysan lahaana waxa weeyaan in waxa weeyaan graduationkiisa ama qalinjabintiisa iyo shahaadada uu qaadanayna waxa weeyaan loo soo barbardhigo. Aad iyo aadna waan ugu mahadcelinaya waxa weeyaan cid kastoo waxa weeyaan barnaamijka ka shaqaysay oo ka caawisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo waxa weeyaan iyo tiimkeeda oo marka arday noocan oo kale ah ay qalin jabiyaan ama ay graduationka ay sameeyaan xafladaha waxbarashadii waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu ay soo waday marka ay dhameeyaan iyaguna la garab taagan sidii ardayda shaqo abuur loogu samayn lahaa oo waxa weeyaan ardaygu xirfadii uu bartay wixii uu ku shaqaysan lahaa la siiyey. Tusaale ahaan oo kale maanta arday ka mid a ardayda imika halkan hor fadhida qaarkood waxay dhammaysteen waxa weeyaan dawaarkii ama waxa loo yaqaano tailoringka, in mashiinkii la siiyo oo ardaygu waxa weeyaan uu berriba income uu soo saaro ama dakhli waxa weeyaan uu la soo baxo, dakhligaasoo dee guud ahaan bulshada xog soo korinaya, dhaqaalaha waddanka ka qayb qaadanaya, allahuma salli ala ka qayb qaadanaya waxa weeyaan kobaca waxa weeyaan horumarka dalka ka qayb qaadanaya. Marka arrintaana waan bogaadinayaa. Waxaan kaloo halkan dardaaran uga jeedinaya Farsamo iyo Hibaaq iyo tiimkeeda in xirfaduhu waxa weeyaan ay insha Allah intaa ay nooga bataan oo waxa weeyaan dunida waxa weeyaan aynu la jaan qaadno. Dunidu intaasoo xirfadood buu dadku waxa weeyaan ay ku shaqaystaan. Waa ogtihiinoo dalkeenna gaab weyn baa ka jira, xirfadlayaal ajnabiya oo fara badan baa dalkeenna jooga. Xirfadlayaasha faraha badan leh sidaynu waxa weeyaan xirfadda ugala wareegi lahayn innagoo isku duuban waa inaynu falogeeda gallaa oo waxa weeyaan dalkeenna innagoo aynu ku fillaanaa oo aynu meesha ka saarnaa baahida waxa weeyaan bulshaweynta reer Somaliland iyo warshadaha kala duwan iyo ganacsiyada kala duwan waxa weeyaan loogu baahanayo qof ajnabi oo dibadda laga keensado ama Asia ha laga keensado ama Africa ha laga keensado ama Europe. Marka taasina waxay suuro gelin doontaa in waxa weeyaan dhallinyaradeenna shaqo abuur badan ay helaan. Waa goormase? Waa marka xirfado kala duwan oo fara badan dadkeena la baro, isla markaana aynu diyaar u noqonno in dadaalka dowlad ahaan iyo bulsho ahaanba insha Allah la wada galo. Kolley ka wasaarad ahaanna waxaan wadnaa insha Allah haddii la yidhaahdo ka xafiis ahaan ama xafiiska farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada in xirfado cusub oo fara badan oo waxa weeyaan aynaan waddankeena jirin in iminka dalka la keeno, in waxa weeyaan dadka ajnabiga ah ee khubarada ah ee waxa weeyaan dalkeena ka shaqeeya aqoontaas sidaynu ugala hadhi lahayn qorshayaasheedii baan insha Allah aanu wadnaa, isla markaana arrintaa ama gaabka ay u buuxiyaan dad ee muwaadiniin oo reer Somaliland insha Allah haddii Allah yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kolley aqoontu halkaa kuma joogsato, waxa weeyaan xirfadihiina halkaa waxa weeyaan kasii wada insha Allah hadduu Allah yidhaahdo. Ka wasaarad ahaana insha Allah waan barbar taaganahay. Xirfadda aad barateen inaad la fadhiisataa waxba macno badan samayn mayso. Waxaan rajaynayaa in qof waloo halkan maanta shahaado qaadanaya ama kid qaadanaya inuu waxa weeyaan berriba ama maanta gelika dambe uu bilaabo waxa weeyaan shaqadii iyo xirfaddii uu soo bartay. Waayo gacmo laaban ama xagla laaban xoolo kuma yimaadaan baa layidhi. Xirfad baad baratay, xirfaddaa markaad ugu yar tahay waa inaad wax ku soo saartaa, markaad ugu yar tahay waa inaad cid kale aad sii bari kartaa. Waxaa laga yaabaa cidda aad sii bartay inay waxa weeyaan shaqo tagto oo waddanka dee ay wax kusoo kordhiso. Waayo dhaqaalaha magaalada dhex mara waa wax waxa weeyaan generation oo wax weeyaan dhex maraya weeyaan, oo wax weeyaan bulsho weynta waxa weeyaan meelaha ay kala duwan ay joogaan waxa weeyaan qof walba halkiis ku gaaraya. Marka insha Allah hadduu Allo yidhaahdo aqoontiina bartaa ka wada. Farsamo iyo tiimkeedana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyaguna inay halkaa dadaal ka sii wadaan oo arday intan ka badan insha Allah Dufcadda ku xigta oo xirfado badan oo kala duwan bartay inuu halkaas ugu nimaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinla qaybsano dhammaantiin farxaddiina. Waxaan sidoo kale aad u salaamaya marti sharafta qiimaha badan leh nagala soo qayb gashay madashan aadka u quruxda badan leh. Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, waxaan rajaynayaa dhammaantiin xirfadaha kala duwan aad barateen inaydan ku joojin barasho keliya xaggaa kaga tegin, oo mid walba aanu aragno isagoo ku shaqaysanaya, isagoo arday kale sii baraya, ama isagoo naftiisa iyo dadkiisa iyo faamiligiisaba anfacay. Insha Allah intaasaan idin rajaynayaa. Waxaa kaloo idinku hambalyeynayaa barashadiina iyo muddada dheer aan soo wada joognay, sida ixtiraamka iyo sharafta aan soo wada joognay. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay horey u socda. Sidoo kale waxaan dowladda ka codsanaynaa inay miisaaniyadda 2026-ka la qorayo inay miisaaniyadda noogu daraan qoondada si uu iskuulkani hore ugu sii socdo insha.
Aad baan ugu mahadnaqayaa walaashay Hibaaq Xasan iyo guud ahaan ururka Fasomo shaqada fiican ee quruxda badan lay soo qabteen. Farxad bay noo tahay guud ahaanteen, muwaadiniin ahaan iyo mas'uuliyiin ahaanba, in shaqada intaa leeg inta la qabto halkaa lasoo gaadhsiiyo. Marka ururka guud ahaan Fasomo iyo kaalinta ay ka qaateenba runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay tirada hablaha ah ama haweenka guud ahaan ee halkan fadhiya ee xirfadaha qaatay, oo runtii aan ogahay inaad xirfaddaa qaadataa inaanay hawl yarayn, ay tahay inaad u dhabar adeegto oo aad waqti siiso, laakiin mustaqbalkiina wax weyn ka taraya. Marka runtii aad baan igu mahadnaqayaa inaad halkan soo gaadhaan. Dadaal badan ayaad samayseen, marka idinkuna dadaalka inaad qayb ka ahaataan. Marka anigoo ku hadlaya afka hay'adda Save Children iyo maad aragtay inta kale nala shaqaysaba, runtii marka koowaad waan inii mahadnaqaynaa, waan idigu bogaadinaynaa, waan idinku hambalyaynaynaa qalin jabinta xirfadaha aad dhamaysateen. Waxaana filaynaa runtii inay wax weyn ka bedeli doonto xirfad ahaan. Kule xirfad baad barateen, waxaan filaynaa inay Ilaahay noo fudaydiyo shaqooyinka ka dambeeya xirfadaha ku qabsanaysaan. Mar kale ururka ayaan si gaara ugu mahadnaqayaa. Waxayna la joogta wasaaradihii ay khuseeyeen, wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo labaduba kaalin weyn ku leh. Waxaan labada wasaaradoodba runtii ku dhiirigelinayaa inay kaalin weyn ka qaataan xirfadaha, gaar ahaan xirfadaha idinku aad barateen iyo inta kale aan weli xirfadaha helin, si gaarana loo garab istaago ururka u istaagay inay xirfadaha nooca ee dadku baahida aadka ugu qabaan inay culus gaara siiyaan, si gaarana targetka u siiyey cidda ugu baahida badan leh oo runtii maad aragtay ka shaqeeya meelaha runtii dadka u baahani ay aada ugu badan yihiin. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa Save Children ahaan. Ururka in badan maanaa wada shaqayn, laakiin waxaan qorsheynaynaa inaan isku soo dhawaano oon ka wada fikirno si aynu uga wada shaqayn lahayn mustaqbalka, si aan u wada shaqayn lahayn. Wasaaradda iyo labada wasaaradoodna waxaan ku dhiirigelinayaa in iyaguna kaalintooda runtii ay qaataan sida ay kaalintooda ay u wadaan, waayo iyaga mas'uuliyaddii koowaad ee hogaaminta arrimaha bulshada iyo waxbarashadaba leh, sidoo kalena xirfadaha gaar uga mas'uula. Marka runtii sharaf ay tahay inaan kasoo qayb galo, inaan idin hambaliyeeyo oo runtii aan igu bogaadiyo mar labaad iyo mar saddexaadna ururkana uga mahadnaqo shaqadaa fiican ee ay qabteen, aanay mudan yihiin in la garab istaago oo lala shaqeeyo. Marka kolley ururka iyo Save Childrenna kolley kulama yeelan doonaan bal mustaqbalka iyo wixii laga wada shaqayn karo sidaynu uga wada tashan lahayn. Marka mar labaad mar saddexaad baan igu mahadnaqayaa, sharaf ay tahay inaan idinka soo qayb galo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.